Maalmo ka hor dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la masuq maasuqay raashinka iyo shidaalka ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab, kuwaasoo ay gacanta ku hayso tababarka iyo saadkooda, sidoo kalena ay maamusho howlgalladooda. Tallaabadan waxay keentay in Maraykanku uu joojiyo marsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sahayda militari ee ciidanka, iyadoo baaritaan ay sameeyeen ay ku sheegeen lunsashada raashinkan ay ku lug leeyihiin xubno ka sare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaana taliska ciidanka xoogga dalka iyo xubno wasaaradda gaashaandhigga. Shaacinta Maraykanka ee lunsashada raashinka ciidanka Danab waxay timid xilli bilo ka hor dowladda Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay kadib imaanshihiisii xafiiska saaxiibka ugu weyn ee ay Soomaaliya haysato ay jaratay taageerada ay siinaysa kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, lana diiwaangeliyey kadib dib doorashadii madaxweynaha ee May 2022.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Go'aanka Abu Dhabi waxa uu ku yimid kadib markii ay sheegteen la masuqmaasuqay saadka ciidamada ay gacanta ku haysay, waxaana xero ku taalla Muqdisho lagu khaarajiyey saraakiil sare oo ka socda Imaaraadka, uuna ka mid ahaa jenaraalkii gacanta ku hayay malafka howlgalladooda dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa saamaynta ka dhalan doonta lunsashada gasiinka iyo shidaalka ciidamada, baadhista socota, ka hordhaca wasiirka gaashaandhigga ee natiijada iyo tallaabooyinka u furan madaxweyne Xasan Sheekh si loo badbaadiyo burburka ku socda ciidanka qalabka sida. Yaan lunsaday raashinka Danaba? Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in lunsashada gasiinka ciidanka Danab ay ku lug leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo lagu qabtay iyagoo gacanta kula jira qaarkood. Waxaana uu xusay in maalmo ka hor la dhigay saraakiishan xabsiga, ayna hadda ku socoto baaris dheeraada, marka la soo gebagabeeyana la horgoyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sheegashada wasiirka waxay ka hor imaanaysaa xogta laga helaya dhinacyo kala duwan oo baaritaan ka sameeyey, kuwaasoo ay sheegeen musuqmaasuqa lagula kacay raashinka ciidamada ay ku lug leeyihiin xubno sare oo ka tirsan dowladda. Gaylan Media ayaa ogaatay in baarista Maraykanku ay samaysay xubnaha lagu helay ay ka mid yihiin saraakiil sare iyo xubno dowladda saameyn xoogan ku leh, kuwaasoo caddeymaha ilaa hadda la helay ay muujinayaan inay ogaal ka ahaayeen dhacdada. Balse dhawaaqa wasiirka waxaa loo arkaa mid uu kaga hordhacaya natiijada, isla mas'uuliyadda musuqana loo saaraya saraakiil doorkoodu u koobnaa ama xubno hooseeya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in baarista Maraykanku ay taabatay hannaanka bixinta qandaraaska raashinsiinta Danab oo si aan daha furnayn loo maamulay, iyadoo xafiiska madaxweynaha laga go'aamiyey cidda la siiyey oo ka mid ah xayndaabka kooxda madaxweynaha. Dhab ahaan kiiskan ayaa noqon doona wejigabax cusub oo soo food saaray dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo muddooyinkii ugu dambeeyey taageero dhaqaale iyo saas ciidamo u raadinaysay howlgalka la dagaalanka argagixisada, oo magac ahaan ay dowladdu hadda dadaal xooggan u gelinayso in mar kale dib boorka looga jafo.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tallaabada Maraykanka waxaa la rumaysay in saameyn ay ku yeelan doonto nidaamka ku wajahan taageerada ay siiyaan ciidamada ay tababaraan, iyadoo durbaba la saadaalinaya in dhacdadan ay dhaawacdo heshiisyo dhowaan dhex maray dowladda federaalka iyo Maraykanka, kuwaasoo ku wajahan in sare loo qaado taageeradooda ciidamada Danab, la kordhiyo tirada askarta saldhigyadooda militari, lana casriyeeyo hubka ay adeegsadaan. Saamaynta howlgallada ciidamada dowladda ee lunsashada saadka. Sidaa ogaata Gaylan Media, ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladdu maamusho kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waayay bilihii lasoo dhaafay raashin iyo shidaal si ay u sii wadaan dagaalka argixisada. Tani waxay soo dedejisay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku oo ay garab siinayaan ay soo banneeyaan deegaano muhiima oo bilo ka hor lagala wareegay kooxaha argagixiso. Dowladda federaalka hore waxaa loogu eedeeyey in suuqyada lagu iibiyey saadka dagaal ee ciidanka qalabka sida, iyadoo kooxaha argagixisana ay qabsadeen qaybo ka mid ah hubka dowladda. Hadda nidaamka diiwaangelinta hubka ee ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya gacanta ku hayso ayaa su'aal la gelinaya, iyadoo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladduna ay sheegayaan inay wadaan baaritaano dheeraada oo la xidhiidha sidii gebi ahaanba loo xakamayn lahaa hubka gacanta dowladda ku jira. Burburinta sidoo kale cutubyo ka mid ah ciidamada dowladda federaaliga, gaar ahaana kuwii ay tababartay dowladda Eritrea Gorgor, ayaa iyana qayb ka ah howlaha ilaa hadda socda oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeedu aysan si buuxda ugu baraarugsanayn. Maalmo ka hor dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dib u eegi doonto sidoo kale saadka shidaalka, oo ay sheegtay in laftirkiisa ay ka jirto lunsasho xoog badan. Xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ayaa u sheegay Gaylan Media in dhammaan tallaabooyinka la soo gaarsiiyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wasaaradda ku noqon doonaan wejigaba xoog leh. Dhinaca madaxweynuhuna waxa uu dadaal xooggan gelinayaa Inuu helo sida uu u qancin lahaa dowladda Maraykanka oo inta badan taageerta howlgalka Danab oo dhammaan ay bixiso kharashaadka iyo wax kastoo ay ciidankaasi u baahan yihiin. In dowladda federaaliga ee Soomaaliya saraakiil hoose ay ku eedayso dhacdada loona xiro waxa ay ka dhignaanaysaa inaysan qancin karin dhinaca Maraykanka ee ah deeqbixiyaha ugu weyn ee ilaa hadda ciidankan taageeraa. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la eegayaa sida uu galkan ula macaamilo, isagoo hore uu sheegay in boobka iyo sidoo kale sahaysiinta ciidanka sida loo maamula ay ahaan doonto waxa ugu ballaaran ee uu indhaha ku eegi doono. Laakiin hadda wax kasta waa la lunsaday, si cad ayayna dowladihii bixinaya gargaarku u sheegeen. Madaxweynahana jawaabtiisa ayaa la eegayaa, inkastoo ay wararku sheegayaan aysan u badnayn inuu tallaabo ka qaado xubnaha kala duwan ee ilaa hadda lagu eedaynayo inay si toosa ugu lug leeyihiin dhammaan fashilka dowladdiisa ee dhanka saadka ku hareeraysanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.